Shalayto xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir, xildhibaan hore, saaxiibkay, isku deegaan ka soo jeednay Hiiraan, ayaa si toos ah oo aan gabasho lahayn, sida saxaafadda aad ku aragteen, ii weeraray, isla markaasna xasanadaydii iyo sharaftaydii iyo qiimahaygii isku dayay inuu naafeeyo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Marka hore xildhibaan Goodir, xildhibaan hore, anigu xushmo weyn ayaan u hayaa. Wuxuu igu eedeeyeyne baali baan ka ahay. Wixii waajibkii i saaraa ee xildhibaannimo ayaan gudunayay. Asagana waxaad moodaa inuu maanta afhayeen iyo local u yahay nimanka la yidhaahdo nabadiidka Al-Shabaab oo dhagax ka soo qaatay meesha la yidhaahdo Ceel Cali, dhagaxaasoo ciidankeena amniga ay qabteen kadib markaan farmuuq badan iyo daba socod badan dadkii xildhibaanadii kasoo jeeda deegaanka iyo saraakiishoodii ay sameynayeen ayaa lagu guuleystay dhagaxaas in la qabto iyadoo la wado. Dabcan Shabaab wejiyo badan ay adeegsataa. Shabaab waxay adeegsataa, muxuu ahaay, dadka Soomaaliyeed ayay isticmaashaa, ay use garaysaa. Sidaad la ogtihiinba, waxay isku dayeen Shabaab inay dhagaxaas u ekeysiiyaan inuu leeyahay dad ganacsato ah, dad Soomaaliyeed inuu leeyahay, inay isku dayan oo iyaga laga soo gatay. Sida aan xogta iyo saxaafadda aad ka aragteen, waxaa la sheegay in dhagaxaas qiimihiisu ay ganacsato kasoo bixiyeen 260 iyo muxuu ahay iyo 4,000 inay kasoo bixiyeen. Ma idinla tahay dhagax culayskaas la eg oo dhagxaanta ugu qiimaha badan lahooba lacagta hadda ay noo caddaynayso, lacagta laga soo bixiyey ay noo caddaynayso inuu dhagaxa ugu qiimaha badan leeyahay, in Shabaab 8 tan waaye dhagaxa, 8 tan oo dhagaxa oo qaali ah, inay ay muxuu ahay ay 200 inay ka qaadatay kadib dad qaata ay leedahay, ma idinla tahay? Maya, sax ma ah. Shaati kalea loo geliyey. Annagu Shabaab nagama aqli badna. Waxaan leenahay nabad sugidaan leenahay, waxaan leenahay dad xuraansi sameeyaan leenahay. Dhagaxa waxaa si dhab ay ugu caddahay inay Shabaab leeyihiin oo muxuu ahay ay Shabaab beecsanayeen oo ay rabeen inay saantirasho ka dhigaan dad ganacsato ah, qaar ka soo jeeda deegaanka iyo qaar aan kasoo jeedinba, inay saantirasho ka dhigaan. Marka ugu horeysa, khayraadka gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Ceel Cali oo ay walaashay xildhibaanad Maryan deegaan doorashadeeda ay tahay, muxuu ahaay, khayraadka laga soo qaatay waxaa lamid yahay khayraad ka maqan Hiir Shabeelle oo dhan, khayraad ka maqan gobolka Hiiraan, khayraad ka maqan deegaankii. Waxaa intaas noo dheer, sidaad la socotiin, baarlamaankii sagaalaad xildhibaan Goodir iyo aniga waa tii Ceel Cali nagula geli jiray. Waad aragtaysiin Googleka haddaad geshiin, 7 beri anoo soo jooga markii la xoreeyey ayaa jidka liiga golay. Haddii aanan aniga dan iyo xeello ka lahayn Ceel Cali oo aan waxba ku lahayn oo aan deegaankayga ahayn oo dadkayga joogin oo dadka ku abtirsada dadkayga iyo xildhibaankan u ahay ay ahayn oo xildhibaan Marin ay ka mid ahayn oo aniga aan ka mid ahayn, waayo aan ugu dhiminaya? Goodiraa ila socday, ninkii ila socday baabuurka ila saaraa markii Shabaabka ay weerarayeen waxay ahayd Goodira waay. Marka waxaa weeye waxyaabaha kuturukuteenka ee walaalka kala fogeynaya, ee dadka isku sii diraya, ee xumaatada abuuraya, ee Goodirka shaqaynaya, ha ka waantooba. Goodir xildhibaan ayuu soo maray, waa siyaasi. Hadda inuu maanta Shabaab u adeego oo as muxuu ahay local u noqdo oo Shabaab u hadlo oo afhayeen as u noqdo, wax Shabaab ay duugduugayiin about danan yar oo asaga loo sheegay awgeed, anigu ma aha wax aan qaayibi karno ama aan ogolaanayno. Haddii uu ka taxadiri waayo, hadduu ka taxadiri waayo, wax allaale iyo wixii ku yimaado oo mas-uuliyad xumo ah asagaa qaadaya. Ha ogaadaan dadka la taliyaashu ah, dadka ka agdhow, dadka ahalka ha ogaadaan. Cid allaale iyo ciddii Shabaab u adeegta waa cadow. Shabaab waa nimankii Xaaji Quuraw naga dili, waa nimankii Bashiir Goobe naga dili, waa nimankii Cumar Dheer, Jenaraal Cumar Dheer naga dili, waa nimankii Axmed Siyaar hogaansaday maalin cad, waa nimankii Axmed Cabdisalaan maalin cad dilaayay, Cabdisalaan, Korneyl Cabdisalaan dilaayay. No more, uma dulqaadan karno in qof Shabaab uu adeegayo oo haddana nala joogo magaalada Muqdisho. Uma dulqaadan karno. Ninkii raba inuu Shabaab u adeego, Shabaab dhulka ay joogaan aan ugu tabadegi doono ha aado. Goodir waa ugu digayaa.
Arrintaasna waa ugu digayaa walaalkay aan jeclahay waay. Aniga waxba iga xasanadayda iyo sharaftayda asaga uma dhaawici karo, laakiin naftiisa iyo muxuu xorriyaddiisa ha ka shaqeeyo. Maanta xil ma haaya asaga, xil waxaa haysa oo Ceel Cali u haysa gabadhan iyo aniga. Ha nagu xushmeeyo xoolaha lasoo dhacay oo aan dhicinayno. Ma doonayno inuu looyal u noqdo Goodir oo kale oo aan ognahay inuu looyal u noqdo Goodir. Hadda ka hor sidaad ka warqabtiinba, maalin walba waxaan taaganahay saxaafadda Jubbaland xaqeeda. Aniga oo sidaan ugu doodayo ayuu intuu lacag iyo sadalad iyo waxaan loo baahnay intaas qaatay uu Etoobiya ka tegay. Gaal Jecel wuu iska qabanaa Goodir oo kale, waana u sheegaa, Goodirna waa ugu digaa arrintaas. Dib damba hadduu ugu falkaas oo kale oo u sameeyo, asaga ayay accept leedahay. Aad iyo aadaad umahadsantihi.
Xildhibaan Amiin Jeesow waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa xildhibaan beesha Gaaljecel, ixtiraam weyn baan u haynaa, laakiin xadgudubyada damaca uu horkacayo ee uu ku baabi'inayo ummadda deegaankaasi degan iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaan u sheegaynaa, adeer, wax kuu soconaya maahan. Haddaa afku dukaan la tahay oo afkaaga isbaaro aad ku dhiganayso, waxaad u dhigataa ummadda kale. Afkaaga waxaa loogu talagalay in beesha aa wakiilka ka tahay danaheeda aad uga shaqayso. Inaad danaheeda ku burburiso marna lagaa aqbali maayo, mana lagaa yeelayo.